Waxaan sanadkan diiwaan gelinay 35 qof oo loo xidhay aragtidooda ay dhiibtay, 28 qof oo ka midi suxufiyiin bay ahaayeen. Tiradaas waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay tirada rasmiga ah ee la xidhay, laakiin intaan anagu diiwaan gelinay keliya. 7 qof oon suxufiyiin ahayn baa ka mid ah dadka la xidhay aragtidooda loo dhiibtay. Waxay u badan yihiin dadkaasi dad loo xidhay aragti ay ku dhiibtay Facebook. Marka walaaca sanadkan soo kordhay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in baraha bulshada waxa lagu qoraa ay hadda u yihiin bartilmaameed dowladda, macquulla ay tahay qofka si weyn ugu dhaliilo dowladda in tallaabo laga qaado. Xadhiguu ka mid yahay, dacwad kusoo ogiddu ka mid tahay, meeshuu ka shaqeeyo oo lagu dabagalo qofka ka mid tahay, hadduu dowladda la shaqeeyo shaqada laga joojiyo, laga eriyo ama mushaharka laga qaado ay ka mid tahay. Marka Facebook oo noqday iyana dhib weyn oo dadkii aragtidoodii loogu imanaya ayaa soo kordhay sanadkan. Suxufiyiinta iyo dadkaa kale aragtidooda kolkaa cabiraya waxay u noqotay dadkii inay si weyn uga walaacaan in aragtidooda dhiibtaan, dadku ka fiirsadaan waxay odhanayaan intaanay odhanin. Taasina ay caqabad weyn ku tahay xorriyadda hadalkooda. In aan dadka gobolka joogaa mudaharaad shir baan leehay, mudaharaad hadda maaha shir uu ka mid yahay shir jiraayid isugu iman karin haddaanay dowladda Somaliland ogolaansho ka haysan. Amradaasoo kalea soo baxay. Taasina waxay noqotay kolkaa caqabad weyn oo dadka doonaya inay dowladda criticize gareeyaan, dhaliilaan oo shar isugu yimaadaan gobolkaa degan inay ku yimaadaan. Somaliland oo dhan saa wada ogtihiin, xorriyadda mudaharaadku haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc. Haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc, inkastoo sidaa dastuurku qoray ka duwan tahay. Waxyaabaha kale sanadkan diiwaan gelina waxaa ka mid ah dhibaatada soo jiitantay oo aan cusbayn laakiin soo jiitantay ee ku timaada dadka barakacayaasha, ama abaaruhu ha barakiciyaan ama colaadaha Sool ka jira iyo Sanaag ha barakiciyaan. Dadkaas adeegyadii asaasiga ay lahaayeen ma helaan iyadoo aan qofkii damaanad la siinin, dacwadiina mudday soconaysa. Marka qofkii iyadoo la leeyahay dembi waa lagugu helay waa lagu waayay buu dhowr bilood xidhnaanaya. Taasina xorriyaadkii asaasiga bay dadka ku mid tahay. Intaana waxa dastuurka ku qoran badankooda looma ogolaado. Xaqa qareenka inuu booliiska ugu tago saldhigga booliiska looma ogolaado qofkii inuu helo, ilaa uu maxkamadda yimaado looma ogolaan karayo. Dad badan oo aan waraysanay waxay ka cabanayaan habdhaqan xun oo booliisku ula dhaqmo. Taa waxaa dhibaato kusii noqday xeerkii booliiska ee la ansixiyey ee abuurayay nidaamka booliiska looga cabanayay oo dowladdu is hortaagtay inuu shaqeeyo. Marka booliiskiina waxay dhibaata ku timid, isagiina waa laga cabanayaa, meel dadkii uga cawdaana ma jirto. Qofkii muwaadinka ahaana wixii dastuurka ugu qoraa intooda badan ma helayo markuu gacanta booliiska soo galo, intooda badan ma soo helayo. Saldhigyada booliiskuna waa buuxdhaaf, nadaafadooduna way liidataa, cuntona dowladdu ma siiso, waayo saldhigyada looguma talagelin dadka wax 8 saacadood ka badan inay hayaan, lixdii jeer loo hageeyo. Marka cuntana uma taalo qofkii, marka haddaanu ehel lahayn isagii cunto ma helayo. Hargeysa oo noqotay magaalo caasimad oo dadku kusoo badanaya, siba dadka tulooyinka imanayana, dadka la xidxidhaanay u badan yihiin dadka danyarta ah ee mashaqaysatada ah, dadka saldhigyada ku jira qaar badan kolkaa baan helaynin waxay maalintii cunaan aan heli karin, noloshii iyo caafimaadkiina ay ku adeegyihiin. Waxaa ka mid ah, inagoo si faahfaahsan u geli doona, xeerkii kufsiga oo loogu talagalay in kufsiga la dagaalamo oo hawl weyn ay Somaliland ka soo gasho sanadooyin badan la ansixinayay, dowladdu way joojisay, suspension bay ku samaysay, may dhaqan gelinin. Taasina waxay dhib weyn ku tahay dadkii dhibanayaasha ahaa oo maalin walba dhibaatada kufsiga ku dhacayso. Booliisku wuxuu riboodgareeyey in 101 kufsi sanadkan ay isaga soo gaadhay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna waxay warbixinta ku sheegtay 520 inay soo gaadhay. Marka waxa weeye markeeda horeba dacwadaha kufsiga ee maxkamadda gaadhaa aad iyo aad bay u yaryihiin. Marka xeerkii la tuurana tiradii hoos bay usii dhacaysaa, hoos bay usoo yaraanaysaa. Xeerkiina xeer laguma bedelin oo lama keenin, xeer laguma bedelin. Khayra dastuurina weeye in xeer baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay meel la iska dhigo. Isaga qura maa, xeerkii booliiska isna saa noqday oo la iska tuuray. Marka dhaqan cusub baa soo kordhay, dhaqan cusub baa soo kordhay oo odhanaya xeerarka marka la ansixiyo in dustbinka lagu tuuro. Walayaal kana anigu ma jecli, kii booliiska booliiskaa diiday, kii raybkana cid kalaa diiday. Taasi waxaa laga yaabaa dadku inay si sahlan u eegtaan, laakiin taas waxay halis ku tahay qof kastoo inaga mid a xorriyaddiisa asaasiga. Waayo haddii dowladdu awood u leedahay inay qaanuunka meel iska dhigato oo halkan laguma shaqaynayo, maxaa adiga ku ilaalinaya? Marka dastuurka inay meel la iska dhigaso macquul, hay'adaha dowladdu waa inay saxaan. Cidnama diidaysa haddii xeerku wax ka khaldaya in la saxo, laakiin xeerarku inay shaqeeyaan baa daruuri ah. Marka taasina waa walaac weyn oo runtii aad iyo aad u soo kordhay oo u baahan in wax laga qabto. Talooyinkaan soo jeedinayna haddaan deg deg u dul maro, waxaa ugu muhiimsan in marka hore dowladdu ixtiraamto xorriyadda dadku leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan oo ay aqoonsato aragti dhiibashada iyo dhaliishu inaanay ahayn baryo ee ay tahay xuquuq aasaasi ah oo qofka muwaadinka u leeyahay. Waa koob way taa. Inayna joojiso dacwadaha ciqaabta ay kusoo ogeyso dadka dowladda dhaliila oo ay xeerka saxaafadda u raacdo warbaahinta. In wax ka beddelka xeerka booliiska la joojiyo oo la ogolaado nuqulkii booliiska ee saxda ahaa in lagu shaqeeyo, lana sameeyo dib u habeyn runa oo saxa oo booliiska lagu sameeyo si loo abuuro meel booliiska looga caban karo. Dowladdu inay qaado dib u habeyn ballaadhan Oo lagu sameeyo nidaamka cadaaladda ciqaabta oo dhan, criminal justice sectorka, kasoo bilow booliiska ilaa iyo xabsiyada inta laga gaarayo, dhammaantood in dib habeyn ballaaran lagu sameeyo. Dib habeynaan hayad ahayne, wada socota oo looga gol leeyahay in la tirtiro dhaqan kasta oo laga dhaxlay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nooc kastoo ay ku tahay. Taasina waa talooyin kale. Inay dowladdu siiso adeegyada daruuriga loo baahan yahay barakacayaasha, ayna samayso, ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, dhulka iyo siyaasado saxa oo wada socda, consistent oo joogto ah, oo looga gol leeyahay maxaa wax lagaga qaban karaa dadka barakacayaasha, maxaa wax loogu qaban karaa, dhulla loo helo. Dowladdu inay joojiso dadka ay u xidhayso dacwadaha aanay iyagu dembigooda gelin. Waxaan uga dan leenahay, waxaa jira dad fara badan, hooyo ayaa loo soo xidhaya inankaagoo 20 jira ayaa booliisku dediyaya, dembi galay ayaa loo soo xidhaya, xabsiyada saldhigyada ugu jira. Inankaagoo 20 jir oo qaangaada ayaa galay dembi ayaa loo soo xidhaya. Waxaasina bini aadamtinimana maaha, dastuurkana kuma qora, Ilaahay iyo qur-aankiisana way kasoo horjeeda haddii diinta la dhegaysanayo. Qofna qof dembigu galay looma xidhi karo. Hadduu isagu dembiga gacan ku lahaa ha, laakiin inankaagii weeye suu nisuukaayo soo dhiiba adaan ku xanuujinaynaa, dadka in laga daayo.